Deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa ah meesha uu ka socda mashruuca iskutashiga lagu dhisaya ee dekedda. Deegaan xeebeedka Garacad ayaa labadii sano ee u dambeeyey wuxuu sameynayaa kobac ganacsiyeed. Qaar ka mid ah ganacsatada jooga deegaanka Garacad oo aan ka weydiinay ganacsiga ayaa nooga warramay sida uu u socdo ganacsiga, ayagoo oo sheegay inuu xawli u socdo.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Faarax Cabdiguuleed. Waxaan ahay ganacsatada deegaanka Garacad joogta kuna soo biirtay dhowaan. Garacad waxaa aada ugu soo biirayey ama aada u kobcayey ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Mudug. Waxay ahayd meel xeeb ah oo ay ka shaqaystaan dadka xamaalatada badda ah, aanan lahayn kobac ganacsi oo saas u sii weyn. Hase ahaatee, markii la bilaabay dekedda, waxay kasbatay in ganacsato badan ay u arkaan il dhaqaale oo soo kobcaysa oo deegaanka u baahan in hadda looga faa'iidaysto. Ganacsigu wuxuu u socdaa si xawli ah 3dii sano u dambeysay. Waxaaba muuqataba in meelaha qaarkood tartan loogu jiro sidii loogu kala hormari lahaa ama ganacsiyada qeybihiisa kala duwan. Maalin walba ay shirkadii meesha xafiis ka furanayso, ay waxa weye ganacsi cusub ka bilaabayso.
Ganacsigu meel wanaagsan buu marayaa. Ganacsigu laba u kala baxaa: midna shirkadaha dhulalka gadanayo, kaydadka gadanaya oo dhulka gadanahaya, iyo populationka ganacsiga ku saabsan oo deegaanka Garacad ka hirgalay. Ganacsiga meel fiican buu marayaa, meherado kala duwan ayaa ka furan. Waxaan rajayn doonaa dhaqaale ahaan in Garacad isbedesho oo ay aada isku bedesho xagga ganacsiga. Runtii waxyaala badan baa isbedeli doona. Waxaa isbedeli doona dhulkii oo town plankii maray, oo nashqadii qofkii dhul gadanahaya dhulkii uu rabo uu gadanahayo, meeshuu rabay inuu business ka bilaabo uu si cidna ku xirrayn, maadaama Garacad la oran jiray bakhaara laga samayn lahaa, hangaro waaweyn oo businesska lagu samayn lahaa, meelo warshadaa la samayn lahaa, town plan lama marin. Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay maaragtay meeshii ka baxday. Dhulkii town planka baa marsan, master planka baa marsan, jidadkii waa wanaagsan yihiin, dadku dhulkii waa gadanayaan. Ganacsatada Soomaaliyeed daliya dabadda meeshay joogto, welcome, kusoo dhawaada Garacad.
Waxaan joogaa kafeteriga Garacad. Kafeteri aad u sareeyo oo aad u wanaagsan waaye. Galabtana aad bay macnaha noogu farxad badan tahay galabta, maasha Allah. Kafeteri aad u sareeyo, wax kasta laga helaya, kafeegii iyo sharaabkii iyo cabitaankii. Magaalada Garacad waxaa laga helayaa wax kasta oo markaas aa uga baahato oo magaalada aad uga baahnaan lahayd. Dadka waa kaasaa, magaalada waa iskugu imaataa. Halkaas waxaa laga cabayaa kafeey aad u sareeyo, maasha Allah, cabitaankii, maasha Allah.
Runtii Garacad waxaa ka socda waxa weeye kobac business oo weyn. Meheraddan waxa la yidhahdaa Trap Two Cafeteria. Waxay leedahay laan kale oo Trap One la yidhaahdo. Waxaa furay niman rag dhalinyaro ah oo aan anagu leadership u ahay. Waxa weeye businesskaas waxa weeye 2 years ago kamaysan jirin Garacad, laakiin maanta waxaa ka jira businesskii, cafeteriyooyinkii, supermarketadii dhammaan. Markay aad bay u kobcaysaa, horumar badan baa ka socda.
Alxamdulilah, magaalada dhaqaalaheedu inkastoo annagana lakaga horreeyey, mid soo koraya buu u egyahay oo shaqaynaya oo aada u fiican oo xawl u soconaya. Waxaan leenahay marka dadka iyo shacabkeenna reer Puntland ama Soomaaliya ka faa'iidaysteen.
Horta magacaygu waa Juxa. Carwadana waxaa lagu magacaabaa Carwa Ayaan Bilan. Waxaan furtay qurba joog, waxayna u furteen baahiyihii markay magaalada ay arkeen. Baahida ugu weynada haystay oo ahayd carwooyin la'aan. Carwadani waa carwo aad iyo aad u wanaagsan oo wax walba oo looga baahanayo magaalada laga helayo. Carwada dharka hadda aan ku hayno waxaan ka keennaa dalka dibadiisa, sida hadda Turkiga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qeybtood waxay nooga imaadaan China, Austria xataa qeyb laga keena waa jiraan, because dalka waa in loo helaa, dadkan waa in loo helaa, dharku waa inuu ahaadaa dhar taya leh.
Cabdiweli Cabdiraxmaan Warsame, MMTV, deegaan xeebeedka Garacad.